Dad badan baa jira oo markaan dhinaca siyaasadda eegno, waxaa leeyahay hawadii Soomaaliya siyaasaddii kama marna, oo waxa soo farageliya hay-ado kale oo siyaasad ku lug leh, oo mararka qaar waxaa dhacday hadda ka hor in dad madaxa loo diiday inay duulaan. Arrimahaas markaad fiiriso, ma isleedahay hay-addii duulista rayidka ahayd iyo shaqadii hawada mararka qaar siyaasad baa loo isticmaalay?
Arrintaas runtii waxaan u malaya waa markii ugu horreysay aan aniga runtii aan ka hadlayo. Arrimaha mar kasta haddaa aragto waraaqaha iyo aan qorno iyo shirarka aan ka qayb galno, siyaasadda iyo maamulka hawada runtii aad baan u kala fogeynaa. Heshiisyadan gelayn oo dhanna way ka madax bannaayeen arrintaas. Arrintani wax arrin oo siyaasad ku saabsan ma ahayn. Waa la yara buunbuuniyey, dad siyaasad iyo waxbaa la dhexgeliyey, laakiin innaga focuskeena wuxuu saaran yahay sidii hawada Soomaaliya maamulkeeda aan gacanta soo gelinay, gacanteena ay ku jiri lahayd, sidii amnigeeda uu kor ugu kici lahaa. Waan maqlay dad badan oo dhahaya dee cunaqabateyn baana saaran. Hal meeloo cunaqabateyn saarnay ma jiro. Meel dad way jireen la kulmay xilli NOTAM lasoo saaray, madax la kulantay oo yaro baaqatay iyo dhowr cisho dib u dhacday way jirtay. Siyaasadna runtii xilligaasi waxba kuma lahayn. Waxay ahayd NOTAM hore loo soo saaray. Duulimaadka diyaaradaha, hay-adaha amniga, waxaan oo dhan waa dowlad, ma kala marna. Marka dad kalaa soo farageliyey waxaan iyo waxyaalaha loo sheegay, laakiin innaga focuskeena wuxuu yahay in hawada aan soo celinay gacanteennada ku jirno, siyaasaddana laga madax banneeyo.
Hadda markaad fiiriso, madaxweyneyaal hore way cawdeen arrimo dhacay awgood. Jubbaland hadda duulimaad ma tago, oo waxaa la leeyahay duulimaadkii waa la siyaasadeeyey oo khilaaf dowladda iyo u dhexeeya maamulkaas. Arrimahaas oo dhan markaad fiiriso, waxaad moodaa weli dhaqankeenni inuu jiro hay-aduhu inaysan kala madax bannaanayn oo xukuumaddu ay ku lug leedahay, hadday noqoto ciidanka say rabto u isticmaasho, hadday rabto hay-adihii kale garsoorka ama baarlamaanka la farageliyo. Ma is leedahay hay-addaada waa ka fiyowdahay waxaas?
Horta Soomaalida mahmahyadooda waa interesting, mararka qaarna run badan baa ku jirta. Waxay yidhahdaan been fakatay run ma gaadho. Jubbaland cunaqabatayn diyaarad baa saaran haddii lagu yidhi, waa been. Wax cunaqabatayn diyaaradeed oo saaran ma jirto.
Maxay dad
Diyaaraddu Kismaayo siday u tegi jirtay bay u tagtaa. Meelaha kale ee Jubbaland ka mid ah sidii ay u tegi jirtay ay u tagaan. Marka wax la cunaqabateeyey ma jiro. Waxaa jiray xilli xasaasi ah oo aan ku jirnay ayaa waxaa jiray diyaaradaha u socda Kismaayo inay Xamar soo maraan, kuwa Kismaayo u socda inay Xamar soo maraan la soo rogay. Micnaheedu waxay tahay diyaaraddu Xamar way tegi kartaa meel kasta oo ay ka soo kacdo. Kismaayo way tegi kartaa, I mean, welina way tegi kartaa. Wax cunaqabateyn ahoo saarnaana ma lahayn. Laakiin tiibaa waxaa loo bedelay cunaqabateyn ayaa saaran now.
Xayiraadda ma laga qaaday marka inay Xamar soo maraan?
Xayiraadda inay Xamar soo maraan diyaaradaha localka ahoo dhan waa laga qaaday. Diyaaradda aado ka baxdo Kismaayo ee Nairobi aado, not meel kale, tan ka baxda Kismaayo ee Nairobi diyaaradda aadaysay waxaa la yidhi Xamar ha soo marto, sababtoo ah sababahana ma ahayn wax Kismaayo ah ee waxay ahaayeen waddanka ay u socota iyo annaga xilligaasi waxa naga dhexdeena ka socday awgeed. Waad ogtahay xilli xasaasi ah baan ku jirnay. Intaas ayaad, laakiin diyaaradda weli way tegaysay.
Xayiraaddaas marka ma wasiir Omara saaray mise si cid dad kala saaray?
Xayiraadaasi maba rabo horta runtii inaan isticmaalo kelimadda xayiraad, sababtoo lama xayirin. Diyaaraddu Nairobi u socota Nairobi way tegaysay, tan Kismaayo u socota Kismaayo way tegaysay, laakiin dowladda aan aniga ka midka ahay ayaa go'aankaasi gaartay in diyaaradda Kismaayo markay ka baxdo ee Nairobi u socoto inay Xamar soo marto, tan u socoto markay Nairobi ka soo baxdana inay Xamar soo marto. Laakiin diyaaraddu Kismaayo way u fasaxay, no restrictions.
Yay saameyn ku yeelatay saacadda?
Diyaaradda Dhobley ka baxayso ee aadaysa Kismaayo sidoo kale, laakiin waa la siyaasadeeyey. Qofkaa afdheer oo lacag haysto oo energygiisa oo dhan geliyey inuu qof
Arrinta ayaa lagu cadaadinaya marka arrinta ayaa lagu cadaadinaya. Saameynta waxay ku yeelatay waxa weye dadkii Soomaaliyeed oo tigidkii ku qaaliyoobay, safarkiina ku dheeraaday.
Waxaa ka muhiimsanaa waxaasoo idil amniga Xorriyaddeena iyo xuduudaheena inaan controlno. Waa diyaaradda ka bixaysa Kismaayo ee u socotay Nairobi, ta Nairobi ka imaanaysa ee u socotay Kismaayo. Arrinta loo sameeyey waxay ahayd inaan ogaano xuduudaheenna wax ka baxaya iyo waxa soo gelaya, maadaama xilli adag aan ku jirno.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.